Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin. Beryahan sida aragtaan channelka aad buu dhacsan yahay. Sababaha u dhacsan waxa weeyaan dadka fans ku xiran muuqaalkiiga. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad islamarkaana uu soo gaaro inaad like i saarto maadaama ay daawanayso. Tan xigto, haddii muuqaalka soo gaaro, sidoo kale subscribe i saar. Micnaha waxaan ku socdaa wadadii islamarkaana 100,000. Aada u mahadsantiin. Waxaa jirta xalay gabar la yiraahdo Munira oo ah xaaskii wiil youtuber oo la yirahdo Maxamed Buskud oo beryahan social media aad u haystaan ka hadla arrinteeda. Dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah commentiyadooda waa akhriyey. Runtii commenti waxay ahayn qurux badan oo inta badan gabadha lagu waaninayay. Still waxaa codsaday maanta in mar kale muuqaal kale aan ka sameeyo. Waxaan ognahay gabadha ayada ah waqtigeeda islamarkaana ay dee ku dacwooneysay social media ay joogtay, ay lahayd wiilkeedii baa laga qaatay. Waxaan u baahanahay Soomaali Maxamed meel kastoo joogto in garab lagu siiyo, in micnaha wiilkeeda laysiiyo, maadaama aan ahay hooyo, sidoo kale haddana aan ahay hooyo islamarkaana culus culus. Waxaa oola jeeda wax weeyaan maadaama aan ahay hooyo islamarkaana uur ah. Arrinta ayada haddii aynu nahay dhalinyarta social media isticmaasho mise bulshada dheeda hadasho, islamarkaana waan ka hadalnay Maxamed Buskud. Waxaan dhahnay waa ilaa waa ilaa waa in gabadha ayada ilmeheeda uu siiyo. Laakiin ninka Maxamed Buskud ah waxyaalihii runtii uu ka sheekeynayey iyo waxyaalaha maanta taagan way ay kala duwan tahay. Oo waxay u kala duwan tahay waxa weeyaan gabadha ayada maanta had iyo jeer waxay samaysaa in ay muuqaalo soo duubto iyadoo micnaha caanayso ninkeeda. Waxaa kaloo micnaha xali jirtay Maxamed Buskud in uu muuqaal soo duubay, islamarkaana uu yidhi Munira inay soo wacday, waxay igu tiri, uu yidhi in micnaha waxaan rabaa wiilka anigu aan dhalay inaan gaalo siiyo. Shalay wuxuu yidhi markii ii qaadanaysay waxay igu tiri waxaan rabaa in wiilkii aniga aan korsado, in wiilka anigu aan dhalay lagu siiyo guri, maadaama Yurubka inta badan ilmaha la siiyo dee gargaar oo ah tusaale in micnaha hooyadoo kaleto in guri loo siiyo, waxyaalihii cuna in la siiyo. Waxay tiri si anna guri u helo, maadaama uurna ahay dhalmana ahay, sidaa micnaha guri u helo, ilmaha dhala doona sidaa micnaha halka ayada ugu korsado ilmahaygiisii bay tiri. Dacwada islama tigin, dhibaata kalema aysan dhicin, dagaal muusa dhicin. Wuxuu micnaha Buskud go'aansaday wiilkiisa aad ku jeclaa in hooyadiis uu siiyo. Midda kale ilmaha hooyadii waa wax sax ah oo jirta weeyaan, wuu ku saxsanaa maanta. Laakiin maxaa dhacayo maanta? Waxaa dhacayaan Munira inay leedahay anigu wiilkaa yare anigu aan dhalay ma hayn kari, gurigii lay dejiyey wiilkaa kuma hayn kariyo, wiilka aad buu u falaad xun yahay. Adigana Maxamed Buskudow aabbaa tahay, laakiinse ma dooniyi in micnaha wiilkii aan ku dhiibo. Maxay ku sabaysa markaa u diiday? Waxay tiri waxaana doonaynin bay tiri wiilkeeda in hooyadaa iyo walaalahaa inay taabtaan, ma dooni inay taabtaan. Taa marka aniga ku duuliyo waxaan go'aansaday in family Soomaaliyeed oo islamarkaana deris aanu nahay ee micnaha magaalada anigu aan joogay, hay'adaha micnaha mise sidoo kale dowladda Sweden ay geysay, waxaan doonayaa in micnaha aan ku wareejiyo. Maxaa duusa xalay muuqaal buu soo duubay. Sidoo kale wuxuu keenay gabadha micnaha doonaysa inay ilmaha qaadato Buskud. Isagu micnaha ninka asagaa nin maanta gaajaysan maaha, waa nin maanta qadiyo wax haysto, Soomaalida ay garanayso, oo haddii xitaa u dhaho warniyo maanta iga jaban tahay hal la caawin, la caawin karo. Laakiin isagoo micnaha aabbaa 20 jira in cunugiisa aad dadkan micnaha ku wareejiso, arrinta ayada Muniir 100% ay ku qaldan tahay. Sidoo kale anigu waxaa si weyn u eedeynayaa gabadheeda Muniira. Muniira sababaha u eedeynaya waxaa ka mid ah, waan arkay muuqaalada islamarkaana beryaha ugu dambeeyey ee social media micnaha ay ku fidinaysay mise ay soo gelinaysay. Waxaa arkayey ayagoo micnaha mise iyadoo gabdha Soomaaliyeed live la saaran ka sheekeynaysa Maxamed Buskud iyo xumaanta uu leeyahay. Shalay baa ugu dambeysay Waxaa jirtay Maxamed Buskud muuqaal uu leeyahay isagoo jiifo oo gacmaha wax u marsan yihiin. Anigu ninkaa ma garanayay balaayada micnaha isagu dee uu marna wax u marsanayo, marna micnaha timihiisa loo jiiday. Anigu ma garan taayada ah hurdaweyni intaa la eg intee camera loo soo qaata lagaga duubayo iyo kalsooni la-aanta gabadhna hayso, anigu kulley ma garanay. Laakiin labadooda ayaa micnaha ku heshiiyey. Maxamed Buskud wuxuu ahaa nin islamarkaana youtuber ah oo runtii waxba aan xeelinin, wax kasta oo shundhaa ka dhaco isagoo fiirin lacag iyo sidoo kale inuu YouTube-kiisa subscribe fara badan u helo, wax kasta ayuu samayn jiray. Laakiin maanta waqtigiisa ayaa la tagan yahay. Inaa aragteen inay kala mooshi social mediahan mise aaladahan ismarkaan la isticmaalo, qof kasto siduu isagu yahay, haddaad qof walaalka ah one day aada dulmiso, adina lagu dulminaya. Qof kastoo maanta celebrity ah mise caan ah, hadday noqoto social media qaybeeda kala duwan, YouTube-ka, Facebooka, page-ka ah iyo sidoo kale TikTokerka mise aaladaha kale la isticmaalo, qof kastoo qof ku dulmiyey waxaa qadcana in isna la dulminayo. Haddaan micnaha wiili gabadh isjeclaan, micnaha adigoo dhex gashay, caanimada ugu faa'iidaystay, duln aa keentay inay kala tagaan, haddii sababteeda aa lahayd, adigana mar baa dhacaysaa lagu jijiidinayo oo lagaa beriiseynayo. Waxaan rabaa oo muuqaalkii aan inaa uga faa'iidaystaan doonayaa, dadka Soomaaliyeed waa in Alla subxaanahu watacaala ay ka baqaan, si gaar ah weliba dhalinyarta shil la isticmaasho. Maxamed Buskid maanta oo qowaa haysataa, wiilkiisida maanta laga qaatay, xaaskiisa wataa maanta waaratay ee maryaha dhigatay ee muuqaalada runtii aan wanaagsan iska soo duubayso. Isagu micnaha kaftanka way ka xirtayoo ninkii aragtay ee micnaha dad ku dhigi jiray, mar asagoo micnaha gacmaha cumarsiin oo amaras in mas xub dhacsaday, mar micnaha bulka madax uu saarto, balaayoo dhan baa nin ku habsatay. Ka waran gabar Soomaaliyeedoo 5 sano micnaha nin gaal ah faran iskuma nooleed, markaa intaa micnaha soo kaxaysto, guri aa keensato, ilmaha ka dhasho, dhibaatadaasay leedahay. Buskud waxyaalihii runtii xalay aan aadka ola yahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi muuqaalada islamarkaana aan duubayo, wiilkii yar ee Maahir biraaday wuu daawan doonaa mustaqbalka, waxyaalaha adiga aad soo gudbinaysana mustaqbalka wuu daawan doonaa. Waa si saxda ah. Hadduu micnaha sidaa ku fikiraya, waa nin wanaagsan oo wax badan xeelin karo. Waxaan rabaa wax weeyaan Soomaalida islamarkaana Sweden joogto, war ninka Maxamed Buskud ah iyo sidoo kale gabadha Muniira ah dhexdooda micnaha la galo arrintan. Runtii wiilkaa yar waxaan u arkaa mise sida micnaha u muuqato, waxaan u malayn doonaa inuu laqman doono. Muniira sida wax ku wada runtii wax wanaagsan ma aha. Runta ha loo sheego. Haddii ay jiraan waalidiinteeda mise qaraabadeeda qaar hadday i daawanaya, waxaan dhihi lahaa gabadhiina la hadla intay goorigoor tahay. Maanta wax kasta way saxsan yihiin, laakiin beri way qaldanaan doonaan. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabgeynaya. Hadday tahay mar koowaad oo channelka soo boqoto, waxaan ka codsanaya sida caadadeed inaa kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsan tihiin.